Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in Afrika ay fursad u haysato arrimo badan oo la xiriira horumarkeeda. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii hogaaminaya ee maalmahan ku sugnaa wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa inay duqeyn ku dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib weerare ay ka fulisay deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu wadaa howlo lagu dhiirigelinayo isdhexgalka bulshada, taasi oo qeyb ka ah ciyaaraha kubadda cagta oo ay ka qayb qaataan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiis ah.